Bandhiga caafimaadka kaasi oo sanad walba xilligan oo kale la dhigo magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir, iyadoona markaasi bandhigan ay kasoo qayb galeen ganacsato kuwaasi oo markaasi ka shaqeeya barnaamijka caafimaadka, isbitaalo iyo weliba adeegyo kale, kuwaasi oo markaasi lagu soo bandhigay bandhigan caafimaadka ee sanad walba Soomaaliya Business Health Expo oo ay soo qaban qaabisay. Barnaamijkan ayaana muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo maalinimadii shalay si rasmi loogu daafuray. Maanta ayaana markaasi maalintiisa labaad ay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kaab TV ayaana gudaha xarunta ay kula kulantay qaar ka mid ah ganacsatada iyo isbitaaladii markaasi ay kusoo bandhigeen waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen, faa'iidada uu leeyahay kulankan iyo weliba waxyaaba badan ayaana markaasi ay ugu warameen dadkii kasoo qayb galay.
Waxaa ka mid ahay maamulka shirkadda Star Sky. Waxaan qayb ka nahnay ganacsatada kasoo qayb gashay bandhig weynaha Somali Business and Health Expo. Kambanigan waxaa la Star Sky, waa shirkad diyaaradeed oo duulimaad oo ka shaqeysa gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Waxaan ahnay shirkaddii ku guuleysatay lix mar abaalmarinta ugu wanaagsan diyaaradaha ugu wanaagsan, lix abaalmarinood oo caalami ah. Sidoo kale maanta waxaa u dabaaldegaynay, shalay iyo maanta waxaa u dabaaldegaynay sanad guuradeennii 12aad. Shirkaddeena waxaa la aasaasay 2013kii.
Maanta waxaan joognaa maalintii labaad ee bandhiga Somali Business Expo oo ka qabsoomaya beerta Banaadir, annagoo ah shirkadaha Xadiid Industries Group iyo shirkadda Makita Tools ay maanta kasoo qayb galnay. Waxaanu ku soo bandhignay carwadan alaabaha fududeeya, magaranaysaa, shaqada lagu qabto. Bira alaabahani waxay wada fududeeyaan shaqada gacanta, hadday noqon lahayd moolooyinka, hadday noqon lahayd oo kuwan waxay ku shaqeeyaan moolooyin ku shaqeeya korontada ku shaqeeya weeye. Waxaa kaloo keenay moolooyin advanced ah oo battery ku shaqeeya oo meesha rabta aad u qaadan karayso. Taraaburoyaasha iyo boolasha kuwii lagu furi lahaa oo magaranaysaa iyaguna battery ah baa keenay oo manual ah oo meesha rabta u qaadan karayso. Alaabo badan oo casriya oo magaranaysaa dalka dibaddiisa aada looga isticmaali jiray oo aan dalka horey u oolin baanu keenay.
Anagoo ah Isbitaal Muqdisho General Hospital, waxaa maalinka labaad qayb ka nahay bandhiga Somali Business and Health Expo, kaasoo lagu qabanayo beerta Banaadir. Bandhiga intuu socdo waxaan soo bandhignay adeegyo caafimaad ay ka mid yihiin in dadka kasoo qaybgalayaasha ah u sameynayna check up free ah. Sidoo kale waxaan ka baaraynay blood type-kooda. Sidoo kale waxaan u sameynayna inaan ka baarno cagaarshooga weliba si free ah, anagoo siinayno dose one-ka si free ah weliba.
Maanta aan kusoo bandhigaynay Somali ee qaybteeda maanta u qaabilsanaay waxaa kamid ah in maanta aan ka cabiraynay dadweynaha maanta kasoo qaybgalayay bandhiga ganacsiga caafimaadka, inaan ka cabirno BP, inaan ka cabirno blood pressure-ka, Soomaalida u taqaana dhiigkarka. Waxaan kaloo ka cabiraynaa sokorta si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan kaloo siinay kaarka loo kaarka qoyska oo 30% oo unlimited ah, waxnan oo wax dhicid oosan lahayn, oo yacni 30% isbitaalka oo hoolaha oo shaqada isbitaalka oo qabto oo ku imaan karo oo loogu suubinayo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca Team Taran in aan ka soo qayb galayno sanadkii saddexaad ee carwada ganacsiga iyo caafimaadka. Taran App haddii aan sharaxaad ka bixiyo, wuxuu isku bedelaa si fudud lacagaha local moneyga ayaga dhexdooda, local money to local money, sidoo kale local money to digital money, sida stable coinska USDT, USDC, si fudud, qiimo jaban. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa tiimka soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan leenahay waa ku faraxsannahay.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV.